Waa mahadsantihiin. Maalgashiga maanta berri ayaad dheefi doontaa. Waa haldheega inta aad koorsadan ila qaadanaysa, insha Allahu tacaala, aad arki doonto mar walbaba. Hadda waxaan samayn doonaa, qofka diyaarka ahi, dabcan waan fiirin doonaa su'aalihiina qaarkood. Qofkii diyaar ah ee raba in uu soo qabsado, qofka diyaarka ahi ee raba in uu soo qabsado liveka, linki baan soo dirayaa. Kadibna insha Allahu tacaala qofkii diyaar ah linkigaasi ha ku dhufto, kadibna wuxuu awoodi doonaa in uu nala soo galo biidni Illahi tacaala. Okay, linkiga waxaan soo dhigayaa qaybta commentigaan soo dhiga linkiga. Wax yar ii dulqaata, copy link dheh. Okay, chatka. Okay, wax yar dulqaata. Xageen dhignaa? Where to put? Okay. Okay, bal su-aashan aan fiiriyo. Cabdixakiinow, khadka dad ku jirto, linkiga usoo dhig. I don't see it. Okay, macalin, November wixii ka dambeeyo isku diiwaangelin karaa qofka 25-ta ayaan consider garaynaya? Waa caadi, haddii aad 2025-ta aad consider garaynayso, waad caadi way walaale, waqtigaaga ayay ku xiran tahay. Ardayda waxaan leenahay, okay, ardayda maadaama oo November iyo December uu sanadka sii dhammaanayay, ayaan kula talinaynay in ay labadan bilood ayna lacag ka khasaarin, laakiin waqtiga adiga ayay kugu xiran tahay. Waqti allaaliya waqtiga diyaarka tahay ayaad iska diiwaan gelin kartaa. Okay, su-aashaada haddii aan fahmay waa sidaasi. Cabdixakiin, okay, linkiga aan wax yar dul qaata intaan linkiga idiin soo dhigayno. Su-aalaha qaarkood aan fiiriyo. Okay, Maxamed wuxuu leeyahay: "Ustaad, xilli kasta ma iska diiwaangelin karaa mise January keliya?" Maya, xilli kasta iska diiwaangelin kartaa walaale. Waxaan January u leeyahay, yani haddii aad maanta iska diiwaangeliso, sanadka cusubna waxaa diiwaangelin kale ayaa lagaa rabaa. Waqti walba iska diiwaangelin kartaa. February ayaa diiwaangelin kartaa, March ayaa diiwaangelin kartaa, qasab ma aha January. Laakiin ardayda ayaan kula talinaynay labadan bilood in aynan lacag khasaarinin oonan iska diiwaangelin, haddana January lacag kalaa laga rabi lahaa. Hadafkas taasu ayuu ahaa. Commentiyada qaarkood aan fiirinayaa. I like when me such but I get confused a bit. And okay, Ali, waxaad la xiriirtaa WhatsApp numberka qaybta hoose kasoo muuqanayo. Insha Allahu tacaala waan ku caawin doonaa wixii aad u baahan tahay caawimaad, waan ku caawin doonaa. Qofkii su-aal qabo ha soo dhigo inta aan linkiga idinka siinayo, ha soo dhigo qaybta commentiga. Commentiga already waan arka, marka commentiga soo dhiga. Okay, aan fiiriyo. Qofka hal mar keliya su-aasha ha soo qoro. Inaan dhigaan isku dayayaa, ma ii soo muuqato.
Okay, aan fiiriyo. Qofka hal mar keliya su-aasha ha soo qoro.
Diiwaangelin. Okay.
Okay, aan fiiriyo course Englishka ayaan rabaa, ma helayaa? Xamdi, koorsada Englishka website-kii ku jirtaa. Waxaan kugula talin lahaa koorsadaas inaad ka faa'iidaysato. Koorsa aad muhiim u ah weeye. Bil walbaba level inaad ku dhamaysa ayaa koorsadaasi loo design gareeyay, inaad bishii hal level ku dhamayso, bimacnaa 6 bilood inaad ku dhamayso. Mar levelka iska diiwaan gelisa, waa macalinka isbuuc walbaba ardaydu la kulmaa. Koorsadaasi saraxatan waan idinkula talinayaa. Okay. Cali Cusmaan, Allah ku sharfo. Waa mahadsantahay Cali, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo Cali. Qofkii su'aal linkiga hadda, linkiga qofka linkigaasi rabo ha soo qabsado linkiga. Linkiga ku dhufo, kadibna insha Allahu tacaala fursad ayaan idin siin doonaa. Intaas waxaan kasii jawaabeynaa su'aalaha ardayda. Linkiga qeybta Cabdixakiin, haddaad pin garayn karto linkiga, pin gareeya. Okay, Ismaaciil wuxuu leeyahay: "Ustaad, financial one and two ma u baahanay inaan qaato saan u bilaabo?" Okay Ismaaciil, financial one iyo two haddii aad qaadato waxay kaa caawinaysaa maadada financial accountingka. Right now qasab maaha inaad qaadato. Waxaan u design garaynay in aad koorsada insha Allahu tacaala haddii qaabkan annaga u diyaarinay haddii aad noola socoto, uma baahnid insha Allahu tacaala wax kale. Keliya inaad talooyinkan ku siinayno iyo plankan ku dejinay inaad raacayso. Qasab ma aha financial one iyo two, laakiin haddaad horey usoo qaadato waxay kaa caawinaysaa paperka ugu dambeeya ee ah maadada financial accounting ayay kaa caawinaysaa. Okay, waxaan siinayaa ustaad fursadaha shaqada after finishing. Okay, aan usoo laabto. Siday u kala soo horreeyeen aan siinayaa. Waxaan fursad siinayaa, aan siiyo ardayga ugu horeeyo. Okay, mike hadduu ku furan yahay, soo dhawo walaale. Cabdifataax, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Mustafa, aad baan kuu salaamayaa dadaalka iyo juhdiga aad bixisay.
Calaykum salaam.
Dhammaan male maqla, ustaad?
Si fiican baa lagu maqlaa. Soo dhawo walaal Cabdifataax.
Ustaad, markooda waan kuu mahad celinayaa. Mar raba waqti badan inaan qaato, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan ardayda kalena waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad baan u danaynayaa inaan iska diiwaangeliyo ACCA da. Marka koorsadan aanoo diyaarinayso, Ilaah ku barakeeyo, ma oga maarmi karaa haddii rely aan ku noqdo dhammaan course-kaaga, aan iska diiwaangeliyo, cashirada aan noo soo dhigto aan raaco, manualkii ama cashirada ACCA da aan iska dhaafo, kuwan aan xoogga saaray adiga noo soo dhigtay, taasna imtixaanada kaliya aan uga qayb qaato? Saa ma uga maarmi karaa, mise waa inaan isku wada taada iyo tan ACCA iyo manualada iyo cashirada ay nala wadaaga iyo videoyasha meesha ku jiro, mise taada haddaan xoogga saaro ma ka maarmi karaa? Taasaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo. Kulli waan kusoo noqon doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax. Jawaabta waa haa, insha Allahu tacaala. Keliya waxaad u baahan tahay koorsadan inaad qaadato. Waan ku hagaynaa cashirada markaad qaadanayso, waan ku hagaynaa. Waxa aanan materialka isticmaalayna waa materialka ACCA laftiga ay ardayda ugu talagashay. Keliya haddii aad talooyinka aan ku siinayo iyo study plankan ku siiyo haddaad raacdo, uma baahnid inaad meel kale aado. Keliya cashiradeenna iyo talooyinkeena qaado. Waxaan hubaa in aad Abriil aad ka mid noqon doonto ardayda aan insha Allahu tacaala la dabaaldegi doono, livekana mar labaad aan soo qaadan doono biidn Illahi tacaala. Okay Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Su-aashaadii inaan ka jawaabaan rajaynaya. Okay, aan siiyo ardayga ku xigo. Okay, soo dhow walaal, magacaaga ku bilow. Cabdiraxmaan Colaad, Cabdiraxmaan Colaad.
Haa ustaad, waa ku maqlaa, waa mahadsan tahay. Codkii waa la maqlaya umalaynaya.
Waa lagu maqlaa, soo dhowo walaale.
Ustaad, waa dhowahay. Horta marka hore ku mahad celinayaa sida hagar la'aan tahay ee aad nooga hagar baxdid. Aniga waxaa soo joogay accounting markaa principalka soo bilaabeysay ilaa hadda waa kula socda macnaha.
Maasha Allah, si fiican.
Marka course-kan
Boqolkiiba 50 50%-ka dadka xaqa u laatahay markaas.
Marka arday waxaa ahaa accounting mar hore dhameeyey, muddo 2 sano camal jaamacadda hadda waa sii moogahay. Muqdishaa jooga, waa iska mashquul badanahay. Waa shirkadaha Xamar ku yaala ka shaqeeya. Marka wiilka hadda Cabdifataax oo su-aashuu qaba ayaa kaaga dhowaha aniga, macnaha mashquulkiyaa badan. Marka inaan tan qaato, share xirfad ka qaato, kadibna haddana kaa kale aa galo, labada isku keeni karo. Marka intaa casharadan qaato, ku kaafto, fahmo, marka kale chance au helana ACCA da imtixaankeeda aa galo, intaas may ugu filan tahay macnaha ka wadaa?
Haddii aadan imtixaanka iska diiwaan gelinaynin, macnaha waqtigaa iska dhuminin. Tala ahaantayda, haddii ay dhab kaa tahay safartan inaad bilowdo, nafta been ha u sheegin. Casharada markaan duubayo waxaan dhahaa: caajiska ka adkow.
Aad iyo aad.
Haddii aad go'aanka qaadatay, ha dhihin koorsadanaan qaadana kadib baan imtixaanka gelayaa. Wuxuu waa 2 bilood iyo baraa kugu filan, 2 bilood iyo baraa kugu filan. Hadday dhab kaa tahay, maalinkii 3 saacaad heli karto, waxaa weeyaan si go'aan saxa qaado, kadibna ku dhaqaaq. Haddii kale waxaad arki doontaa sanadka dambe arday cusub annagoo qaadanayno, adina weli aad taagan tahay koorsadii ugu horreysay. Marka wallahi been kuu sheegi maayo. nafta Cabsi cabsiyaynan ku gelin, keliya practice u baahan tahay.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala garbahanan ku hayn doonaa. Ee hadday dhab kaa tahay, go'aanka qaado, koorsada iska diiwaan geli, meel kale ha aadin. Study plankan kuu dejinay bas keliya raac.
Ustaad, shukran, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Okay, aan siiyo Cabdifataax. Okay, waad degi kartaan ardayda already hadashay. Okay, aan siiyo. Okay, sug wax yar aan ka saara marka hore. Okay, yaan soo geliyey. Okay, ardayda hore aan saara marka hore. Waa livekii ugu horreeyey. Okay, keliya waxaan rabaa inay soo baxaan. Okay, hal qof basaan rabnaa inaan fursad siiyo. Xaaji, adiga aan dib kaaga dhigo, aan siiyo marka hore ardaygana kaa horeeyo. Okay, Sulaymaan kaa horeeyo. Sulaymaan, soo dhawo walaale.
Waan dhaway, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga horta ardayda waan ka duwan oo baalkii anu horta ACCA waan ku jiro, bishii Sebtembar 17-keedii waan isdiiwaan geliyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow. Maadadee bilowday?
Marka intii hore aduu wareer bay ku jiro, meel aan ku hagaagaanan garanayn.
Waan gartay.
Marka jaamacaddana waxaa junior baan sanadkii saddexaad ban markaa sidaa u galay. FA1 iyo MA1 iyo F2 iyo M2 gana waxbaan ka garanay. Marka waxaan lahaa exemption ama imtixaan kareebisiisiya.
Si fiican.
Marka intii ay soo jawaabeen, intii initial registrationka waxaan bixinay adu ilaa October bay noqotay. October markay noqotayna haddana doorashooyinkii Somaliland ka jira Hargeysaan joogay, waxaasaan ka shaqeynay, intaasaan ku mashquulay. Marka intii dambe soo jawaabeen ay igu yidhaahdeen afarta labada section ugu horeeya foundationiska oo iskaga tegi kartaa. Marka business and technology maanta aad ka hadlaysay bay igu yidhaahdeen, taasaad ka bilaabaysa.
Waan gartay. Jaamacadee dhamaysay adiga?
Maan dhameynay, Hargeysaan sanadka saddexaad dhigta.
Okay, waxay kaa cafiyeen. Okay, F2 iyo F3 bay kaa cafiyeen.
FA1 iyo F2.
Management accounting.
Labadii shahaadooyin ka horeeyay baalkii business and technology iyo afartii exam ugu horeeyay foundationska.
Okay, foundationka aslan ba uma baahnid, afarta maadada ugu horreysa ma u baahnid.
Haa, uma baahnid bay yidhaahdeen.
Diblomada diblomada Ha, diblomadaad ka bilaabi kartaa. Saddexdan maadaa kaaga filan foundation oo dhan. Okay, waan gartay.
Marka use waxaan ku weydiinaya goortaad idinku adoo aad bilaabi doontid baalkii koorsadan soo gudbinteeda.
1da bisha koowaad 2025-ta casharada furaynaa. Caawa waad iska diiwaangelin kartaa. Ardayda ugu horreysa iska diiwaangelinaya aad kusoo biiri kartaa.
Ah, waa sax.
Marka keliya nambarka hoose la xiriir haddii aad caawimaad dheeraad u baahan tahay. Insha Allahu tacaala, koorsada 1da bisha koowaad 2025-ta Ayaan soo sii daynaynaa biidni Illahi tacaala.
Insha Allah, waad ku mahadsantahay.
Adigaa mudan. Okay, ardaygan wuxuu leeyahay lacagta sheer bil qaadan. Okay, insha Allah tacaala muuqaalaan ka samayn doonaa koorsooyinka. Bil ma aha, 3 bilood ayaad hal mar bixinaysaa insha Allahu tacaala. 3dii bilood hal maraad bixinaysaa, cashiradana 3 bilood ayay kuu furnaanayaan. Okay, I hope su-aashaasi inaan ka jawaabnay. Okay, aan siiyo ardayga kale. Okay, Sulaymaan Xaaji baa ku xigo. Xaaji, Xaajiyow, khadka soo qabso. Xaaji, maqal ba jira? Okay, Xaaji haddii uuna maqal jirin, aan siiyo arday kalaan fursadda siinayaa. Okay, Axmed aan siinaynaa fursadda. Ardayda say u kala horeeyeen ayaan u siinayaa. Axmed Diini.
Macalin Axmed anaa maqlo.
Soo dhowo walaale. Axmed. Okay, Axmedna fursaddii uu ka faa'iideysan waaye. Ardayga ku xigaan fursadda siinayaa, Aadan Nadaara. Aadan Nadaara, iguma cusbid. Soo dhowo walaal Aadan.
Ustaad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad, waa ku salaamaadi iyo ardayda kale halkan ku wada jirta dhammaantooda. Allah idiin sharfo dhammaantiinaba.
Waa mahadsanta walaal, soo dhowo.
Waa dhawaa ustaad. Waxaa rabaa un aniga dhankaas talooyin ina iga siisid oo dhanka oo ICC iyo maadooyinka accountiga ah. Waxaa horta waxbarashadeyda waa un waxaa bartay kuliyadda Bank and Finance, jaamacadda Soomaaliya ka baxay 2020. Marka waxaa rabaa in si maadada maxaa la kuliyadda aa bartay xooga usii saaro, usii horumariyo. Talooyin dhankaas ku saabsan inaa iga siisidaan rabaa. Waana mahadsantaha ustaad, shukran.
Okay, talooyin. Talada ugu muhiimsan, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqina," aw kama qaala rasuul sala Allahu alay wasalam. Haddii aad go'aansato takhasus mucayana in aad ku takhasusto, waxaa muhiim ah takhasuskaasi inaad itqaan ku samayso. Itqaankana laba dhinacay ku imaanaysaa: inaad practice ku samayso oo wixii inaad marka hore barato, kadibna aad practical ku samayso. Cilladda ugu badan ee dadka aan arkay ee ardayda haysato cabsi weeye, cabsi laga cabsanayo fashal iyo nafta oonan xaqiiqada lagu waajahaynin. Talada keliyan ku siinaya waxaa weeyaan, haddii aad go'aansatay accounting iyo finance inaad ku takhasusto, itqaan ku samee. Sifa aad itqaan ugu samayso, jaamacaddii iska ilow. Maca alasaf, waxaan ku leeyahay jaamacadaha waxa lagu barto iyo baahida suuqa taalla isma taal, isku mid ma aha. Jaamacadda waxaa weeyaan waxbaa lagu kormarayaa keliya, furihii baa lagu siinayaa. Halkee baa lagu kala tagay? Waxaa lagu kala tagay juhdiga uu qofka isgelinayo jaamacadda bannaankeeda iyo juhdiga uu qofka isgelinayo xataa marka uu shaqada bilaabo. Dad baa isla shaqada isla wada tagayo. Dadkii shaqada isla tagay 3 sano kadib, leanno waktiga inuu socdo, inuu ordayaan hadda ka war haynaa, 3 sano kadib midna meeshiisii ayuu taagan yahay, midna shahaadooyin ayuu qaatay, cilmi ayuu korsaday, xirfado ayuu bartay. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa juhdiga aad bixinayso. Waxaan kugula talinayaa go'aanka aad qaadato itqaan inaad ku samayso camalka aad markaasi aad go'aansatay, takhasuska aad go'aansatay. Finance hadduu yahay, itqaan ku samee. Sidee baan itqaan ugu sameeyaa? Shahaadooyinka professionalka ah xoogga saar. ACCA da waa maadada ugu sahlan ee ardayda Soomaaliyeed ay bilaabi karaan. CPA da oo kale way adag tahay. Number one, imtixaanka meel aad ku gelaysa maba lahaba. Number two, xataa dad maadooyinkeeda soo bandhigayo way adag tahay in la helo.
ACCA daan kugula talinaya haddii aad danaynayso accounting and finance, haddii aad danaynayso ACCA haddaad qaadato, waxa weeyaan dadka waa ka muuqnaanaysaa. Arday baa su-aal weydiiyey: haddii aan ACCA qaato, maxaan ku goosanayaa? Waxaa daawataan waraysi waxaa jiro aan idiin soo dhigay groupka, shaashadana iska daawanaya markaan saan fiirinayo. Waraysi waxaa jiro aan idiin soo dhigay groupka, la wareysanayay nin wiil Soomaaliyeed oo safar dheer ma galay. Waraysigaasi dib u daawo, dadaalkuu bixiyey iyo mirahuu u gurtay. Waraysigaasi mar labaada idiin soo dhigayaa, daawada. Ayaan laa waraystay ninkaasi. Ha noolaato channelka, ha noolaato, ha noolaato ayaa lagu waraystay. Aadan.
Haa ustaad, waa mahadsan tahay. Wareysiga ayaana uu Burhaan wareysanaya maanta horta si fiican u dhageystay.
Burhaan.
Haa, marka walaahi wax badan baa 100% iga baxay, oo asigoo IT ahaa, kuliyadiisa caadiga ahayd, kuliyadda IT goo bartay, wuxuu danta ku qasabtay markuu arkay oo saddex mar markuu tagay oo jaamacada maleynayo meel xayeysiin ahoo laga soo xayeysiinayo kuliyadda IT-ga, 300 oo ruux markuu arkay wuu ka nigi jabay macnaha. Markaas kadib wuxuu go'aan ku qaatay in kuliya maxaa lahayay dhanka iyo kuliyadda oo accountingka u wareego. Meelo qaar uu ka bartay. Wuxuu sheegay xitaa Macalin Mukhtaara umaleynaya inay dhahayaan in uu Excelka uu bari jiray, lacag uu siin jiray, lacagta Excelka uu ku bari jirayna asina accountingka uu kusii bixin jiray.
That is why aan idin leeyahay iska dhisa xirfadaha kombiyuutarka, iska dhisa xirfadaha kombiyuutarka. Software walba uu u adeegayo takhasuskaaga iska dhis, luqadda iska dhis. Furaha waa labadaasi iyo professionalka. Aadan, waa mahadsan tahay. Waraysigaasi waan idinkula talinaya dadka aanan daawanin weli inay daawadaan. Okay, aan arday kala siiyo adoo raalli ah. Waad mahadsan tahay, Aadan. Ardayga ku xiga aan siiyo Aadan, ardayga ku xiga aan siinaya Cali. Cali.
Haa ustaad, ii waran.
Waa fiicanay, soo dhawo Cali.
Aadaan u fiicanahay, waa ku maqlaa. Ustaadii, hal su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Waa wada ognahay Soomaaliya isbedel weyn baa ka jira oo xagga horumarka ah iyo dhammaan geeska Afrikaba. Marka ACCA qofku marka uu baranayo, miyay ku xiran tahay in yani shahaadadaada ama jaamacadaadu ay tahay mid la xiriirta finance and accounting? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, ACCA haddii aan barto oo shahaadada aan qaato, si adduunka oo dhan ah ma ugu shaqaysan karaa, oo tusaale ahaan freelancer oo kale ma ugu shaqaysan karaa? Tan saddexaadna oo aan kugu sii dari lahaa, kusoo gabagabaynaya, waxa weeye, ACCA qofka barta iyo isbeddelka geeska Afrika iyo dhammaan ka jira waddankeena Soomaaliyeed, maxay ardayga usoo kordhinaysaa ama yani sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa 5ta sano ama 10ka sano ee soo socota? Waa mahadsantahay.
Waad mudan tahay. Okay, su-aasha ugu horeyso, ma jiraa yani requirement anoonan takhasuskayga ahayn? Codka xiro adoo raalli ah. Okay, ma jiraa okay, aan ku mute gareeya marka adoo raalli ah sifa aan jawaabta u maqalno. Ma jiraa takhasus anoo takhasuskayga ahayn accounting and finance ma qaadan karaa? Haa, waad qaadan kartaa, oo foundationka ayaad kasoo bilaabaysaa, foundationka ayaad kasoo bilaabaysaa. Wax requirement oo lagaa rabo malaha. Mar haddaad foundation kasoo bilaabayso, dib baa laguu celiyey, albaabkii aad kasoo gelaysay ayaa lagugu celiyey. Wax requirement ma jiro, waad ka bilaabi kartaa. Su-aashii labaad waan liqay. Geeska Afrika maxay ka bedelaysaa ama horumaradan jiro? Waxa ay sare u qaadaysaa positionkaaga aqooneed, xirfadeed ayay sare u qaadaysaa, lianno waa shahaado ku base garaysan professional ah. Waad ka dhergeysaa, aqoontii loo baahnaa ayaad ka qaadanaysaa. Su-aasha labaad waan xasuustay, waxaa tidhi dibadda iyo gudahaba ma si freelancer ahaan ma uga shaqaysan karaa? Gudo iyo dibadba waxaa weeyaan waad ku shaqa tegi kartaa, waad ku shaqa tegi kartaa, lianno ACCA adduunka o dhan baa laga ictiraafsan yahay. Jawaabtu waa haa. Okay, waxaan rajeynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay. Okay, aan siiyo Aan siiyo Cali, waxaa ka dambeeyo Maxamed, kadibna Cabdi, kadibna Idriis, kadibna Cabdallah. Dabcan commentiyada waan ka leexday leanno waxaan isleeyahay su-aalaha qaarkood waxaa weeyaan already ardayda weydiinayso. So insha Allahu tacaala qofkii rabana nambarka caadigu si toosa noogala soo xiriiri karaa. Okay, Maxamed Isaaq. Maxamed Isaaq, khadkaa kaa xuna u malaynaya. Okay, aan siiyo saddex arday baa weli khadka ku jirto. Cabdikariin Maxamed.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad, cilad bargar dhacdo waxaas lahaaba imika iska baxo, cidba kuma arkaysa, majiis ma bixin kari waayo moogta.
Maya, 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 waan arkaa.
Ustaad, horta aad baan ku salaamayaa.
Waa mahadsantahay, soo dhow walaale.
Aad oo dhowahay. Ustaad, waxaan doonaya ku weydiiyo laba su-aalood. Ta koowaad waxa weeye ACCA geena computer skillka keebaa ugu muhiima, QuickBook iyo Excel accounting marka labada la eegayo, keebaa muhiim u ah oo laga shaqeynaya?
Okay.
Talabaad.
Okay, bal sifa aan u kala iloobin maadada qaybta foundationka hadda qaadanayno, qaabta aan hadda horta QuickBook uma baahnid. QuickBooka waa kii, waa yaambadii aad suuqa la tegi lahayd weeye. QuickBook uma baahnid laakiin aqoon ahaan ayay ku anfacaysaa in aad ku dabaqda aqoontaadii softwarekaad isticmaali lahayd weeye. Qaybta foundationka Excelka uma baahnid, qaybta skillska later on u baahan tahay, laakiin Excelka iyo softwareadani adiga ayay qiimo ku yeelayaan, qiimo dheeraada ayay ku yeelayaan, oo waxaad noqonaysaa qof yaqaano cilmigiina yaqaano, toolskii la isticmaalayana yaqaano. Muhiimaddu waa in aad saaxiib la tahay computerka, oo computerka haddaad aragta aadan ka cararayn. Okay.
Marka qaybta foundation kuma baahna iyagu computer skill kuma baahna?
Maya, maya, laakiin aqoon ahaan adaanan ka maarmin, aqoon ahaan kama maarantid walaale.
Laakiin exams laga shaqeynayo computer skillka soo maaha qaybta foundation.
Codkaaga wuu gogo'ayaa. Examska waa su'aalo multiple choice weeye. Marka waxaa weeyaan uma baahnid inaad Excel ahaanta uga shaqayso. Later on skillska ayaad u baahan doontaa inaad Excelka aad isticmaasho marka aad ka shaqaynayso, insha Allahu tacaala.
Waay sax ustaad. Su-aasha labaad loo geli karaa iyada talo?
Ha, soo dhowo walaal, codkaagana aad buu gogo'ayaa, internetkaaga aad u xun.
Halo, imika may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqalnaa, su-aasha u gudub.
Ustaad, su-aasha labaad waxa weeye, sidaan jeclahay imika waxaa soo gelinaysaa foundationku saddex course buu ka koobnaa, hal course oo ka mid ah.
Si fiican.
Waxaan arkay dad badan oo ka sheekeynaya oo leh yani intuu ku qaadan kara qofku foundation inuu dhigto, yani maximum 6 months keenayaba.
Okay, waan
Marka adiguna markii imika lifekan dhigina waxay ku tiri, waxaa tiri 9 month ilaa adigu 11 month ama 12.
Si fiican, si fiican.
Marka haddii maalintii qofku 3 saac gelinayo, horta sidaan jeclay saddexii course oo socday foundationka hal mar ma soo wada gelin, sidee kii course kii hadda soo gelinaysaa, kuwa dambana way ka dambeynayaan. Marka maanay habboonayn inaad saddexdiiba haddaad doonto hal mar noo soo wada gelisaba, oo uu qofkii xataa hadduu laba isku dhigan karo, uu saddexba isku dhigan karo, waqti badan hayaa oo kale si isku wada dhigto, oo uu deetana sanadkaa koowaad imtixaankii wada galo saddexdii exam ee halkii June, April oo April ilaa Decemberba afar jeer baa imtixaanka la galaa saan jecla.
Okay, waxaan kugula talinaa deg dega ma fiicno. Already hadda waxa aan diyaarinay waa qaybta business and technology. Qaybta labaadna Abriil markaan imtixaanka dhammayno inaan ku xijisiinaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugula talinaa 9-kan bilood waxaan u leeyahay maado walba oo saddexda u siinayo duruufa iska jiro in waa waqti macquul average ah weeye. Haddii adiga aad rabto in aad si deg dega wax u qaadato, deg deg wax badan kuma gaaraysid, inaad caajistana waa laga yaabaa. Waxaan kugula talin lahaa jadwalkan dejinay nagula soco, laakiin hadda already annaga businesskan soo gudbinayna, Maadada ku xigtana, insha Allahu tacaala, Abriil aan rabnaa inaan soo gudbino. Tan ku xigtana 3 bilood kadib inaan ayadana soo gudbina ayaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, oo sanadkani aan foundationka dhamayna biidni Illahi.
Waayo ustaad, waan ka baxayaa. Dhankii lacagaha waan ka baxayaaye, laba lacagoo aan fahmi waayay baa jiro. Dhanka hore waxaad ku sheegtay in qofku oo discount ku jiraan oo la bixinayo dhowr iyo afar dollar bay haddaan filaya. Markii dambena $80 oo kaloo meela haddana la bixi arkii annual description subscription, markii dambena haddana $80 oo meela, 51-ka dollar isagoo examka maantaad gelayso oo intaad gelin ka hor baad bixinaysaa. Si fiican baan fahnay, laakiin labada lacagoo maxay kala iyaga?
Si fiican. Midna waa diiwaangelinta ugu horeyso ee bismillaahi markaad diiwaangelinta ugu horeysa way iskuulka markaad tegi jirto, soo mataqaanid, diiwaangelintii, lacagtii diiwaangelinta waaye. Midna sanad walbaba dadka subscription ay ka qaadaan oo sanad walba waa lagaa rabaa. Soo labadaa lacagood, midna waa markii ugu horreysay oo aad iska diiwaangelinayso, midna waa annual subscription.
Thank you, ustaad, aad baad mahadsanta.
Adigaa mudan. Okay, aan siiyo talow qof. Okay, Idris Cabdallah ka horreeyay, Cabdallah kadibna Idris. Qof inaan ka booday in kale ma garanayo. Okay, qof hadduu ka booday dabcan waan siin doonaa, insha Allahu tacaala. Dadka ku jiro ugu dambeyn waan siin doonaa. Cabdallah.
اه أستاذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhowo walaale.
Waa dhowaa ustaadi, adiyo ardayda kale oo dhegeysanaysa. Aad baa marka hore kugu mahad celinaa, macalin. Runtii waxaa tahay nafuraheena maadaama aan nahay aad dhalinta jiilka wax baranaysa. Aad baana kaaga mahad celinaynaa inaan macnaha waddo
Adigaa mudan walaale, adaa mudan.
oo jeexdo aad. Haddaan u gudbo su-aalahayga, ustaadi, an waxaan ahay ardayda haddeer ka mid ah ama dhiganaysa ku guda jira ACCA-da. Maadadan waxaan ka bilaabay anigu haddeertaan knowledge-ka F2 aan ka bilaabay, iyadoo meel gabagaba ay maraysa. Sanadka cusub insha Allah imtixaankeeda galaan is leeyahay. Maadada kale oo F1 kaan ah marka hore waan kasoo booday, iyadoo aan gelin baan kasoo booday. Marka 2 aan ka bilaabay, iyaduna hadda meel gabagaba ay maraysaa. Waxaan ku weydiin lahaa ustaadii, marka waxaad tiri haddeertaan 10-ka beri oo ka dhiman sanadka maadada qofkii gata uu discountiga ku helayaa, wixii ka dambeeyana de discountiga waa xirmaya oo maadada dee lacagtii saxdeed baa lagu gadanaya sayla tahay. Marka anagu macnaha maxaa noogu talagashay dadkeenii horey wax uu casharada u socdeen ayaa ma inaan discountiga haddana haddaan ka qayb galno ma naloo ogolaanaya oo hadhow dib casharada ka bilowno, mise si gaara annaga naloo baalkeenaya?
Ah, okay. Discountiga hadduu jiraa oo isbuucan weeye. Haddii already maado kale ku jirtana dee adoonan haddaad koorse iska diiwaan geliso 3 Abriil waxaa la rabaa imtixaanka inaad gasho. Abriil mar labaad ay kaa dhacaysaa. Marka insha Allah tacaala lambarka nagala soo xiriir, waxba islama weyneyno insha Allahu tacaala. Muhiimadda waa inaad faa'iidaysataan biidni Illahi tacaala. Marka nambarada un nagala soo xiriir, laakiin marka hore maadadan hadda aad waddo soo dhamee, imtixaanka haddaad kusoo baasto natiijada ii soo dir.
Insha Allah, insha Allah macalin.
Ma imtixaan horey imtixaan ma u gashay mise markii ugu horreysay hadda wadaa?
Wallahi maya, waxaan kasoo gudbay saddex maado hore oo foundationka, kuwii M1 iyo F1 iyo M2 ayaan kasoo gudbay.
Okay, mumtaaz, dhib malaha walaale. Haywa, insha Allah Allah kuu fudaydiyo. Go'aankani ficil ku dar insha Allahu tacaala, iskuna day inaad waqti kooban aad ku dhamayso. Waa mahadsan tahay. Idrisan siinayaa oo cabaar khadka ku jiray, kadibna Cabdi ayaa ku xigo. Okay, Idris, cabaaraadna sugaysay. Okay, maya, sug sug, yaan soo geliyey. Idris aan dhaho, Cadnaan aan ka saaro. Okay, Idris Xussein.
Asalaamu calaykum ustaad, malay maqlaa?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waa lagu maqla walaale, soo dhowow.
Ustaad, horta waan dhowahay, maasha Allah. Horta ninka waxaa rabaa, ninka koowaad waxaa tahay maalinka u horeysa oo 2022-dii inay bishii lixaad umal inay tahay, waa maxay accounting aan YouTube ka baaro aan raba inaan barto.
Waan gartay.
Dugsiga dhameeyey, qofkii ugu horreeya horta iisoo baxay adigoo ahaa. Aniga ku saaxiibkii aad la fadhino waxaa iri, bal maxaa baranaa ni horta, waa maxay accounting, YouTube ku qornay. Ninka ugu horreeya noo soo baxay adigoo ahaa, waa ku dhegeysanay principal casharada ugu horreysa horta ku sharaxaysa, waa dhegeysanay ilaa galabtii.
Ninka asagaa wuxuu yiri, "Niyow, ninkaan accounting waa fudud," yiri, "bal aan galan horta, saaxiib, wixii dhacay ha dhaceena."
Si fiican.
Cashiro badan horta kaa qaadanay oo principle one iyo management one, wax badan aan kaa dhageystay, ilaa iyo semester two waa ku dhegeysanaya maanta.
Jaamacadee dhigataa?
Soomaaliya joogaa, Muqdisho, Jaamacadda Banaadir aa dhigtaa, semester five hadda maraya.
Yaa hala.
Marka waxaan ku dhihi rabay, welina meel kale oo weli ma gelin, waxaa rabaa koorsooyin oo ma qaadano baalkiya.
Yaa hala.
Marka waxaan ku dhihi rabay, maxaa talo isinta, inkastoo aan rabo specialkayga auditing insurances. Markas maxaa i dhihi, maxaa talo isin lahayd, maxaan kaloo ku xijiyaa? Bal koorsooyin aan qaatay ishaa ku dhihi rabo talo ah, wax su'aal oo kale aan hadda waqti ma jirto.
Okay, haddii aad rabto talo noloshaada qiimo kusoo kordhinayso, shahaadooyinka professionalka ayaan kugula talinaya. Shahaadooyinka professionalka ayaan kugula talinaya. Haddii aad hadda jaamacadda dhigato, waan dareemi karaa waad mashquulsan tahay oo qof jaamacad dhiganaya way ku adkaanaysaa in uu full time geliyo qaybta ACCA da. Horta number one, ACC, maadaama accountant ay ku jirto, optionka ugu fiican waa ACCA. Taa laba Cali isma weydiinayso. Number two, maadaama jaamacad aad ku jirto, semesterkii shanaada hadda wadaa, saddex semestera kuu dhimana u malaynaya.
Sax waa.
Saddexdaa semester ay kuu dhiman waa sanadii bar taqriiban, soo ma? Okay, waxaan kugula talinayaa sidan soo socota inaad samayso. Maalinka aad jaamacadda dhammaynayso, in aad calal aqali foundationka ACCA meel aad iska dhigto oo shahaadada jaamacadda plus shahaadada diploma ACCA adoo isla wata inaad jaamacadda dhammayso. Dabcan safar sahlan ma aha, safar kaaga baahan waaye go'aan iyo waqti badan.
Maasha Allah ustaad, maasha Allah, waa mahadsanta ustaad.
Adiga mudan.
Waxaan filaya haddaan dib ku baan koorsooyin waa bixisaa amana kuwa buug iyo ku saabsan Excel accounting iyo saan filaya waa bixisaa. Waan rajeynaya in ayagana iska diiwaan geliyo. Marka insha Allah wax badan aan kaa faa'iiday, waan rajeynayaa.
Adiga mudan, soo dhowo walaal, Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo, Idriis. Okay, Idriis waxaa ka dambeeyo, aan fiiriyo, Cabdisalaam Maxamed.
ها ustaad, ismi maqashaa?
Ha, si fiican baan ku maqlaa, soo dhowow Cabdisalaam.
Ustaad, waa dhawa horta, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa 100% inaan kuu mahad celiyo saa mar walba noo garab tahay inta noo upload gareynaysid. Su-aalaha inta badan ku weydiiyey rabo tiimka ku weydiiyey, midda ugu muhiimsanaadna waxay ahayd maadooyinka foundationka bismaad soo gudbinaysaan oo koorsooyinkiisa wixii ka dambeeyana ma dadka magaalkooda ma galayaan mase waa wadaysaan ilaa ACCA koorsooyinkeeda maadooyinkeeda 13-ka maada ka dhamaynayna? Su-aashaasaan rabaa inaan kusii dhamaystiro.
Horta riyadeeda waxa weeyaan in website-ka Share Xirfad uu ardayga ka heli karo ACCA da dhammaystiran. Waa riyo, xilmiga weeye. Xilmiguna maantuu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala dabcan, laakiin waa arrin sahlan ma aha. Ardayga dhammeeyo foundationka ee u baahan meelo kale uu kasii wada, xataa haddaanan annaga soo gudbinaynin, waxaan isku dayi doonaa ardaygaasi inaan la talino ee meelaha kale aan u tilmaami karno aan u tilmaamno insha Allahu tacaala. Laakiin annaga hadda waxaa noo qorshaysan foundationkoo dhammaystiran inuu ardayga Soomaaliyeed naga heli karo biidni Illaahi tacaala. Laakiin riyadeennu waa ka weyn tahay skillska inaan ku xijisiina biidni Illah, laakiin arrin berri iyo maanta dhacaysa maaha, waa arrin waqti badan u baahan.
Insha Allah. Hayo ustaad, waa mahadsan tahay. Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Thank you.
Allah ku barakeeyo, aada u mahadsan tahay. Okay, Axmed Diini. Okay, waxaan u malaynayaa already aan bal fiiriya Cabdisalaam inaan horey fursad u siinay in kale. Cabdisalaam, fursadaan horey kuu siinaa u malaynayaa. Qofka Okay, mumtaz.
Ah, mahadsan tahay.
Okay, Axmed Diinina fursad aan mar labaad siiyo. Axmed Diini markii hore khadka kumuuna jirin. Axmed Diini, codka furo, internetkaaga aad buu daciif u yahay. Codka furo, Axmed. Okay, waan soo gebagabeyneynaa kulankii insha Allahu tacaala. Aan fiiriyo qeybta commentiyada dhammaan maadooyinka.
Aan fiiriyo commentigan tusaale ahaan oo kale, haddii dhammaan maadooyinka bixisaan mise maadada bas ayaad bixisaan? Walaal, waxaan bilaabaynaa hadda maadada business and technology ayaan bilaabaynaa. Markaan dhammayno 3 bilood gudahooda, waxaan rabnaa ardayda in ardayda ay ku dhameeyaan, kadibna ardayda aan la dabaaldegno, kadibna aan insha Allahu tacaala maadada ku xigto aan wadno. Marka Share Xirfad ahaan waxaa noo qorshaysan saddexda maado ee foundationka in sanadkani aad ka heli doonto biidn Illahi tacaala. Okay. Cabdifataax, nambarka qaybta hoosuu kasoo muuqanaya. Haddaad website-ka Share Xirfad aad gasho, waxaad heli kartaa WhatsAppka, halkaasaad ka heli kartaa. Ee Share Xirfad booqo, kadibna insha Allahu tacaala wixii aad su-aal qabto tiimka ayaa ku caawin doona biidn Illah. Aan fiiriyo. Okay. Ardaygii su-aalaad dheeraada qabo, insha Allahu tacaala waxaad awoodaan in aad WhatsApp numberka inaad nagala soo xiriirtaan. Waan idin caawin doonaa biidn Illahi tacaala. WhatsAppkaasaad nagala soo xiriiri kartaan. Kulankeeni caawa waxa weeyaan waan soo gabagabaynaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waa inoo inaan bilowno maadada biidn Illahi tacaala. Aan fiiriyo koorska labaad F2 inaan, okay, bal intaynan dhammaynin aan siiyo Cabdi aan siiyo koorska labaad F2 inaan ka dhigto rajeynaya insha Allahu tacaala bish F2 oo management accounting ah, ya management accounting ah, insha Allahu tacaala bisha afraad bay noqon doontaa biidn Illahi tacaala. Okay, aan fiiriyo arday kale oo soo dhigay. Okay. Koorsada markaad iska diiwaangeliso walaale, 3 biloodaad fursad u helaysaa, ay ku furnaanaysaa. Saddexdaa bilood waxaa la rabaa inaad koorsadaasi aad dhamayso, kadibna imtixaanka aad u gudubto. 3 bilood kadib way kaa xirmanaysaa walaale. Okay. Aan fiirino arday kale, aan fiirino su-aal kale aan fiirino. Ismaaciil Janan, ustaad, PT markaan dhameyno maadada ku xijinaysaa? Maadada PT markaan dhameyno management accounting aan ku xijisiinaynaa, kadibna financial accounting. Maadaama financial accounting aan hore usoo qaadanay maadadaasi, waxaan rabaa inaan markaad caajistaan ood rafaadaan kadib inaan kusoo dhamaystirno biidn Illaahi, maadada maadooyinka kale aan ka hormarino. Maxamed Daahir. Maxamed, waad bilaabi kartaa, sababtu waa foundation weeye. Arday dugsiga sare dhameeyey oon jaamacad aadin baan leenahay, waad dhigan kartaa. Adigoo jaamacadda dhigto waad dhigan kartaa, laakiin culaysaa ku saaran. Jaamacaddiina way ku sugaysaa, ACCA na way ku sugaysaa. Haddii aad go'aan kaa qaadatay waad bilaabi kartaa, ha wax kaa hortaagan ma laha. Laakiin dadaalka ayaa la rabaa in aad badiso, dadaalka la rabaa inaad badiso. Maxamed Daahir su-aal kaluu soo gudbiyey. Okay, waa su-aashaan ka jawaabnay already. Okay, aan fiirino. Okay, wixii su-aalaad ee dheeraada ah insha Allahu tacaala waxaad nagala socon kartaan. Arday sanadkan jaamacadda bilaabay. Okay, waan ka jawaabnay su-aashaasi. Numberka WhatsAppkaad nagala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Intaan kulankan kulanka xiga ku kulmayno, khayr baan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda khadka ilaa hadda ku jirta aad aad mahadsantihiin. Waa inuu kulanka soo socdo biidn Illahi tacaala.